Qaar ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee Guriga Cad ee Mareykanka ayaa laga helay xanuunka coronavirus, sida ay xaqiijisay wakaalada wararka ee Yahoo oo aragtay waraaqa iyo dukumentiyo sheegaya in ciidanka ilaalada u ahaa madaxweynaha Mareykanka, ku-xigeenkiisa iyo madaxda sare ee dowladda dalkaasi laga helay hargabka coronavirus. Dukumentiyada sirta ayaa caddeeyay in hadda xanuunka safmarka noqday ee coronavirus uu hayo 11 ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada ee loo yaqaano Secret Service, halka 23 kale ay ka bogsadeen xanuunkaasi. Waxay ahayd bishii saddexaad ee Maarij markii ilaalada Aqalka Cadi ay qiratay in qof shaqaale u ah laga helay xanuunka halista ee coronavirus, laakiin tirada iminka la xaqiijiyay ayaa sheegaysa in xanuunku uu yahay mid aada ugu faafay gudaha aqalka madaxtooyada Mareykanka ee Guriga Cad loo yaqaano. Dhinaca kale, kaaliye sare oo ka tirsan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ayaa laga helay cudurka coronavirus maalin kadib markii xubin kale oo ka tirsan shaqaalaha Aqalka Cad laga helay. Katie Miller ayaa noqonaysa sarkaalkii labaad ee ka tirsan Aqalka Cad ee toddobaadkan gudihiisa baadhitaan lagu sameeyey lagu xaqiijiyay inay qabto xanuunka coronavirus. Waxaa sidoo kale karantiimo lagu sameeyey xubnaha qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska madaxweynaha ku-xigeenkiisa ee Mike Pence. Aqalka Cad ayaa sheegay in madaxweyne Trump iyo ku-xigeenkiisa iminka maalin walba laga baadho xanuunka coronavirus, islamarkaana aanay ka walaacsanayn caafimaad qabka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marwa Miller ayaa u dhaxday kaaliyaha madaxweyne Trump ee Stephen Miller. Sidoo kale waxaa hore cudurkan coronavirus looga helay mid ka mid a saraakiisha milatariga ee sida dhow ula shaqeeya madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuuna ka walaacsanayn in fayraskan uu kusii fidayo gudaha Aqalka Cad looga arramiyey Mareykanka. Mar wax laga weydiiyey sababta uu madaxweyne Trump u xidhan waayey qalabka sanka lagu xidho mar uu dhowaan booqday meelo ka baxsan Aqalka Cad, ayaa waxa uu sheegay in uu dadka ka fogaado, islamarkaana aanu jeclayn qaabka uu u ekaado marka uu xidho san xidhashada.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.